Ciidamada booliiska Nigeria ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika sida ku-meel gaarkana Soomaaliya kaga socday ATMIS ayaa bedelay taliyahoodii iyagoo yeeshay taliya cusub. Taliyaha loo soo magacaabay ciidamada booliiska Nigeria ee ku sugan Soomaaliya, Maxamed Ibraahim, ayaa la wareegay xilka taliyaha qaybta xilli kadib munaasabad xil wareejina oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska Agostina ayaa ku ammaanay taliyihii hore xilka ka degayey iyo kooxdiisa sidii sharafta, xirfadda iyo geesinimada lahayd ay ugu adeegeen shacabka, islamarkaana ay u horumariyeen waajibaadkooda howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS. Caqabado waaweyn ayaana ka soo marnay howlgalkan, gaar ahaan intii aan shaqada wadnay. Waxaa ka qayb ah caqabadahaasi kuwo aan kala kulnay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, balse waan ka gudubnay, waana ku mahadsannahay adeega aan u qabanay dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Agostina. Taliyihii xilka wareejiyaya ayaa u mahadceliyey saraakiishii ka soo shaqaysay in howlgalka intaan uu soo gaaro islamarkaana munaasabad xil wareejin ah ay qabsoonto. Waxaase uu sheegay in carqaladda ugu weyn ay ahayd musiibada COVID-19 oo saameyn ku yeelatay howlgalkooda. Guusha ugu weyn aan gaarnay tan iyo markii aan halkan nimid waxay ahayd ka qaybgalka doorashooyinkii dhammaaday, taasi oo keentay in la doorto xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, guddoomiyaashooda iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada booliiska Nigeria ee jooga Soomaaliya, kaasoo xilka wareejiyey. 159 askari oo ka mid ah ciidamada Nigeria ee dhammaystay socdaalkooda shaqo waxay ka hoos shaqeeyeen waajibaadka AMISOM oo markii dambe loo bedelay ATMIS tan iyo bishii Maarso 2021-kii, waxaana saraakiishan horkacayay taliyihii xilka wareejiyey iyadoo la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin lagu dhiirigelinayey. Taliyaha cusub ee ciidamada Nigeria ee booliiska ee jooga Soomaaliya, Maxamed Ibraahim, ayaa ku ammaanay ATMIS, militarigooda, booliiskooda iyo qeybaha rayidka horumarka laga gaaray fulinta waajibaadka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada ka socda Nigeria ayaa furo u ah taageerada tayeenta ciidamada booliiska Soomaaliya iyo in si buuxda mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, qorshahaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid socday. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.